Suldaanka guud ee beesha wuu ku jiray Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Cabdulaahi Dhudhun ayaa maanta shir guddoonshay madasha nabadda loogu baaqayay beelaha colaadu ay kaga dhex ogan tahay deegaanka Xananbuure iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana kulanka maanta ka qayb galay inta badan odayaasha dhaqanka iyo culimada. Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed ayaa sheegay inay ka xun yihiin xiisadda sababtay dhimashada welina taagan, waxauna sheegay inay u taagan yihiin si loo xallin lahaa xiisadaasi. Suldaanka oo ay weheliyeen odayaasha dhaqanka iyo culimada ayaa si wadajira u sheegay, iyagoo ka wakiila beelweynta Sacad, in ay ka xun yihiin xiisadda, waxayna sheegeen inay guddi nabadeyna u dirayaan magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb.
Fartoomaynaa amarkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, annagoo ka duulaynaa walaalnimada iyo riximka iyo qaraabanimada naga dhexaysa, annagoo ka duulayna deriska iyo waxwada lahaanshaha naga dhexeeya, ayaan rabnaa walaalaheen inaanu ugu baaqno Ilaahay inay ka baqaan dhiigga ay daadinayaan. Ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof mu'mina oo xaq la'aan lagu dilo Ilaahay agtii waxay kala weyn tahay cirka iyo dhulka oo dumo oo dhan. Ilaahay waxaa kala weyn qof mu'mina oo xaq la'aan lagu dilo. Dhibaatada heerkaa gaartay waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen marka u horeysa colaadda inay joojiyaan.
Waxaan rabnaa walaalayaalow, wixii dhacay waa dhaceen, soona laaban mayaan. Fiirinaya hadda.
Baaqan waa jeedinaynaa, waana imaanaynaa haddii Allah awoodalay ogolaado. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo inta dhibaat Guri Ceel iyo Xanan Buure inta dhibaatadu ka socoto waan imaan doonaa haddii Allah awoodalay ogolaado.
Baaqeenna nabadeed wuxuu yahay, walaalayaal, waxaan leenahay xabadda joojiya. Beesha Cayr iyo Saleebaan labadaa reer weeye, labada reer oo aan baaqaa nabadeed u dirayno. Dad Soomaaliya oo badan baa dhibaata dhex taallaa, laakiin meelo badan waa lagu mashquulsan yahay.
Hadda iyo dan walaalihiin baan nahay, waa soo soconnaa. Baaqan inii jeedaynaa waxa weeye horta xabadda joojiya, qola xabad naguna ixtiraama walaalihiin inii soo socda.
Beesha kale ha soo kacdo, annaga maanta hawshaa u taagan Sacad ahaan waa u soo istaagnay, waa soo baxaynaa, waa isku kaashanaynaa. Waxaan rabnaa arrintaas in idinkuna aad isku xil saartaan laga bilaabo maantay inaad fadhiga ka kacdaan. Meeyey maanta si guud ayaan waxaan rabnaa arrintaas in looga wada hortago. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, arrintan arrin wada jira oo ayaa Galmudug ka socota oo loo dhan yahay oo la rabo haddii la idinka leeyahay in khawaariijta iyo dhibaatada halkaa ka jirta lagu cirib tiro. Dagaalka deegaanka gudihiisa inaad ka qayb qaadataan oo usoo istaagtaan, hadday tahay cod iyo hadday cudud tahaba inaad usoo istaagtaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.